Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa qayb kooban oo ah xogo 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey aan idinka soo ururiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee waddanka Itoobiya iyo weliba waddanka Eritrea. Maxay yidhaahdeen qaar ka mid ah askartii badnayd ee ciidanka Itoobiya laga qabsaday 4-tii Noofembar ee ay Tigreegu qaybo badan oo ka mid ah iska sii daayeen dhowaanahan? Maxaase ka soo kordhay ilaa hadda xaaladdii ugu dambaysay ee afgembiga la hadal hayo, kaasi oo la sheegay in uu dhicisoobay kana dhacay waddanka Eritrea? Afgembigaasi oo la doonayay in xilka lagaga tuuro madaxweynaha mayalka adag ee gacanta birta ah ku haya waddanka Eritrea. Waa waddanka Eritrea ee isaga oo ahaa ka saamaynta ugu badan ku lahaa dagaalka ka socda gobolka Tigray ee dalka Itoobiya. Iyo ugu dambayn farriin kooban oo Jawar Maxamed oo ahaa nin mucaarid ah oo weyn oo Oromo ah, kaasi oo farriin ka soo dhex diray xabsiga weyn ee Kaliti oo uu muddoba ku xidhnaa. Ku soo dhowaada, saaxiibayaal, qormadeennan kooban ee xog warranka ah. Sida aad la socotaan intiina badanay, toddobaadkan markii ay ciidamada federaalka dowladda Itoobiya qabsadeen caasimadda gobolka Tigray ee Maqale, waxa ay ciidamada maamulka Tigray ooda ka qaadeen ku dhowaad 2000 oo askari oo maxaabiis ahaa, kuwaasi oo ay dagaalka ku qabsadeen muddadii uu socday. Waxaana dhacday in qaar ka mid ah askartaasi la soo daayey ay warbaahinta uga warrameen sidii xaaladdu ahayd markii dagaalku socday iyo weliba sidii loo qabqabtay ee weerarkii 4-tii Noofembar ee saldhigga lagu weeraray ee ay weerareen ciidamada gobolka Tigray. Askartan oo qaarkood la hadleen warbaahinno kala duwan sida BBC da qaybteeda afka Amxaariga, telefishin Suudaan laga leeyahay iyo weliba telefishinka gaarka ah ee gobolka Amxaarada ee waddanka Itoobiya. Tan iyo markii uu dagaalku ka bilowday deegaanka Tigray ee dalka Itoobiya, waxaa adkayd in la helo xogo rasmi ah oo ku saabsan waxa ka soconaya gudaha Tigray, maadaama ay telefoonnada iyo internetkuba go'naayeen, imikadan lafteedana gobolkaasi weli ay ka go'an yihiin. Toddobaadyo ka horna guddoomiyaha TPLF Doctor Debretsion Gebremichael wuxuu sheegay inay qabsadeen in ka badan 10,000 oo askari oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka Itoobiya, qaarkoodna ay sii daayeen. Dhinaca kalena, dowladda dhexe ee Itoobiya waxay sheegtay 7000 oo askari oo ka mid a ciidamadeeda federaalka ee ay xoogaga TPLF hore u qabsadeen inay soo badbaadiyeen, halka markii ay ciidamada dowladda dhexe magaalada Maqale qabsadeen kadib xoogaga TPLF ay sheegeen ciidamadii federaalka ahaa ee ay qabsadeen in ay qaar badan oo ka mid ah sii daayeen. Balse weli ma jiraan ilo madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada labada dhinac, in ay ciidamada dowladdu xoog ku soo furteen ciidanka laga haystay iyo in ay Tigreegu si iskood ah isaga sii daayeen markii magaalooyinka waaweyn ee gobolkaasi laga soo qabsaday oo ay waayeen xabsiyo ay ku wajahaan ciidankan. Labadaas arrimood midna la garan maayo. Boqolaal askari oo ka mid ah ciidamadii ay qabsadeen ciidamada Tigreegu waxay qaarkood toddobaadkan soo gaadheen magaalooyin ay ka mid yihiin Bahardaar, Addis Ababa, Wighimra, Simen, Shawa, Gondar, Adama, Awaasa, Jimma iyo magaalooyin kale, kuwaasi oo u badnaa qowmiyadaha Amxaarada, Oromada iyo qowmiyado kale. Haddaba ciidamadii dhowrka toddobaad gacanta ciidamada gaarka ah ee Tigray ku jiray oo xaaladdii ay ku sugnaayeen ka warramay waxay ka sheekeeyeen xaalado la yaab leh. Kani waa Alifle Abraham Baya Migona. Wuxuu sheegay 22 maalmood inuu ku jiray gacanta ciidamada gaarka ah ee TPLF, balse aanu sheegi karin ciidamo fara badan oo isaga ka hooseeyey oo uu maamulayay halka ay xaaladooda ku dambaysay iyo waxay ku sugan yihiin wakhtigan ilaa maanta, kuwaasi oo maalintii la qabanayey hal mar ay galeen gacanta maamulka ama ciidamada gobolka Tigray. Askarigan Abraham oo ka warramaya arrintaasi waxau yidhi: "Xilli ay saacaddu maraysay 12-kii habeennimo ee saqda dhexe ayaan maqlay xabaddii ugu horraysay. Markaasaan hurdada ka soo booday. Hurdada markaan ka toosay waxaan ku war helay rasaas aan kala joogsi lahayn oo dushayda ka dhacaysa iyo maleeshiyaadka Tigray oo na hareereeyey." Waxa uu sarkaalkan aliflaha ahi Ato Abraham intaasi ku daray: "Ciidamadii kale ee xerada ku sugnaydna xabaddii ayaa ku bilaabantay 2-dii habeennimo, waxaanay xabaddu socotay ilaa laga soo gaadhayey 4-tii subaxnimo. Ciidankii dowladda ee dagaalamayeyna, maadaama ay rasaastii ka dhammaatay, bakhaarkii hubku ku kaydsanaana laga qabsaday, waddada u furnayd waxa ay noqotay keliya in ay isdhiibaan. Rag badan oo saaxiibbaday ah ayaa dagaalkaasi markiiba ku dhintay, kuwo kalena waa la qabsaday." Xoogaga TPLF waxa ay qabsadeen saldhiggaasi iyo hareerihiisa ay ku qabsadeen 10,000 oo askari oo dowladda federaalka Itoobiya ka tirsan. Waana 4-tii Noofembar weerarkii lagu soo qaaday saldhiggii ay lahaayeen ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ee ku yaalay gudaha dhulka Tigray. TPLF askarta qaarkood waxa ay markiiba geeyeen goobo ay ka mid tahay jaamacadda Aksum, kadibna waxay u sii qaadeen deegaanka Abicadhi. Gantaallada markii ay ridayeen waan arkayey. Ugu dambayntii waxa ayna sii daayeen maalintii ay ciidamadu waa dowladda federaalka ee qabsadeen magaalada Maqale.
Toddobaadkan. Sidaas waxaa yidhi Ato Abraham, isaga oo intaasi hadalkiisa ku daray: "Xaaladda aan ku jirnay waxa ay ahayd mid aad u adag oo qallafsan. Waddada noo furan oo keli ahi waxay ahayd in aannu samayno waxa ay nagu amraan in aan samayno. Xagga ragga dhaawaca ahaa ee nala socday, fursad aan ku daaweyno xataa umaanaan helin." Dhinaca kale, Laba Xidigle Xasan oo u warramay laanta af Amxaariga ee BBC-du waxa uu sheegay isna in 4-tii Noofembar wixii dhacay aan marnaba laga fikri karaynin. "Wixii dhacay marnaba kamaanaan fikri karayn. Aad bay noogu adkayd arrintaasi inaan qaadanno. Bal waxaad ka warrantaa ciidamo 20 sano in ka badan u joogay halkan ilaalinta iyo badbaadinta shacabka Tigray in mar keli ah lagu soo duulo oo habeen sidii cadowga loo miro oo la weeraro, xilli ay ciidamadu howl maalmeedkooda ka soo laabteen oo ay guryahooda u hurdo tegeen. Saacaddu markii ay maraysay 4:30 habeennimo, waxaa annaga qaybtaydan nagu bilaabmay rasaas culus. Markiiba waxaan aragnay ciidan nagu hareeraysan oo nagu leh 'Gacmaha korutaaga.' Waxay nagu yidhaahdeen, 'Gacmaha korutaaga, qoryahana keena.' Kadibna markaan aragnay ciidankaasi inuu nagu hareeraysan yahay, xeradiina ay gacantooda ku jirto, ciidamadii saaxiibadood ahaa qaarkoodna ay maleeshiyaadka TPLF ay la safteen, ayaannu isdhiibnay oo naga mid ahaa. Kadibna waxayna geeyeen magaalada Cadagahamuus, kadibna waxay noo wareejiyeen Abi Adhi." Sarkaal Xasan waxa uu sidoo kale sheegay muddadii ay TPLF gacanta ugu jireen in ay gaajo iyo harraad u dhiban gaadheen oo aanay haysan wax daryeel ah. "Keliya hal xabbo oo roodhi ah oo qalalan ayaa maalintii nala siin jiray," ayuu yidhi. Ugu dambayntii, isagoo arrinta ka warramaya, waxa uu yidhi: "Waxa ayna kala dooransiiyeen inaan ciidamada TPLF ku biirno, inaan deegaanka Tigray si nabad ah ugu noolaanno annaga oo shacab ah, iyo qodobka saddexaad oo ah in aannu gobolladaydii aannu ka nimid ku noqonno annaga oo shacab ah oo aan wax hub ah haysan. Waxa aannu doorannay inaan gobolka Tigray ka soo dhaqaajinno oo aannu deegaamadii aannu degganayn iska nimaad kadib markii ayna soo fasaxeen. Annagu kumaannu jirin kuwa ay ciidamada federaalku soo qabteen iyaga oo gacanta Tigreega ku jira. Waxaan ka mid ahaa boqolaal askari oo ay soo daayeen muddadii dagaalku bilowga ahaa." Dhinaca kale, Atomignaye Dinososh oo ka tirsanaa saldhigga 18aad ee ciidamada federaalka Itoobiya ayaa waxau yidhi: "Xabaddu waxay nagu bilaabantay xeradii aan joogay ee ka mid ahayd saldhiggii weynaa ee la weeraray, qiyaastii goorsheegtu markii ay ahayd 12-kii habeennimo. Arrintan in ay sidan u dhacayso maanaan filayn, inkasta oo ay maalmahaasii jireen wax yar oo shaki ahay oo ay sirdoonku qabeen, balse wakhtiga ay dhacayso iyo sida ay u dhacayso toona maanaan ogayn. Ciidamada aan anigu ka midka ahaana hubka ayay dhigeen, marka laga reebo saddex askari oo qoryaha AK-47 ku hubaysnaa oo ilaalo ku jiray, kuwaasi oo dagaalamay ilaa laga dilayey. Markii aan damacnay bakhaarka hubka uu noo yaalay inaan hub ka soo qaadannana, xoogagga TPLF ayaa isku hareereeyey oo nooma suurtogelin in aan qoryo hello. Aniga oo hal qori oo aan meel ku ogaa helay, markii aan bilaabay inaan xabadda ku rido, daqiiqada kadib xabadda ayaaba igu taalla oo waxaa noqday nin dhaawacan." Askartan xog warranka bixinaysay waxay sheegeen in Tigreegu habeenkaasi weerar ku dhacayay maalintii ku xigtayba in ay ciidankii waraysteen oo wixii xirfadoodu ahayd dirawaliin, makaanik, wastaadiin ama khubro dhismaha ah iyo sirdoonkaba inay goobtii lagu weeraray ku wada toogteen oo ay dileen. Ciidamadii soo hadhay qaarkoodna ay u gudbiyeen deegaanka Abicadhi. Dhinaca kale haddaba, waxa iyana shalay oo Khamiis ahayd 1240 askari oo ay haysteen ciidamada TPLF ay soo gaadheen deegaanka Waghimra oo ka tirsan deegaanka Tigray. Haddii aan intaasi kaga nimaadno, saaxiibayaal, xog warranka askarta ka soo badbaaday weerarkii ciidamada Tigray ku qaadeen saldhiggii weynaa ee ciidamada federaalka Itoobiya 4-tii bishii Noofembar ee dagaalkuba sababtiisa ka dhacay, waxa aan eegi doonnaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Eritrea oo la sheegay in uu iyana ka dhacay iskuday afgembi oo dhicisoobay. Sida laga soo xigtay saraakiil xidhiidh dhowla leh gudaha Eritrea, jahawareer ayaa habeennimadii Khamiistu soo gelaysay iyo habeenkii Jimcahaba laga dareemayey caasimadda waddanka Eritrea ee Asmara, markii askar gadoodsani ay weerar ku soo qaadeen saldhiggii ugu weynaa ee militariga waddanka Eritrea oo lagu magacaabo Abiltu. Sida muuqata, waxa uu ahaa weerar la qorsheeyey oo ahaa mid la odhan karo waa iskuday afgembi. Ciidamada qalabka sida iyo saraakiishooda sarsare ee waddanka Eritrea ayaa la sheegay inay qaarkood kala qaybsan yihiin, waxaana falanqeeyaal badan oo la socda xaaladda Eritrea ay leeyihiin waa wakhti uun la odhan karo waxa uu ku soo beegmayaa wakhtigii la sugayey in muddo ah, kaasi oo lid ku ah madaxweyne Isayas Afawarki, hogaamiyaha Eritrea iyo hogaamiyaha khaaska ah ee ciidamada militariga Eritrea 30-kii sano ee lasoo dhaafay, kaasi oo mucaaradka dalkaasi u arkaan in ay tahay wakhtigii xukunkiisa lasoo gebagabayn lahaa ee gudaha uu kaga furmi lahaa kacdoon culusi. Doctor Girma Tadhase oo ah khabiir falanqeeya arrimaha Itoobiya iyo Eritrea Oo la hadlayey shabakadda Aljaziira ayaa wuxuu yidhi: "Waxaa jira saraakiil iyo ciidamo badan oo ka qanacsan maamulka, aadna u niyad jabsan, waxaana weerarkan ciidan loo qaadan karaa iskuday afgembi, inkasta oo aan la ogeyn heerka uu gaadhsiisan yahay. Waana tallaabadii ugu horraysay ee si cad ay ciidanku rasaas u ridaan iyaga oo diidan maamulka, inkasta oo ay xaaladdu imika tahay mid la xakameeyey. Ma noqon doono dhammaadka kacdoon huursan oo wakhti kasta qarxi kara, balse waxaan odhan karnaa waa barbilow ku dhiirasho leh." Sidaas waxaa yidhi Girma Tadesse oo ah khabiir falanqeeya arrimaha Itoobiya iyo Eritreya. Waddanka Eritreya waxaa badanaa loogu yeedhaa Kuuriyada Waqooyi ee qaaradda Afrika, maxaa yeelay waa mid go'doonsan oo ku jirta gacan kalitalis ah oo arxan daran. Madaxweynaha Eritreya waxa uu isku koobay talada oo gacantiisa ku urursan, waxaanu noqday nin kalitalis ah tan iyo 1993-kii, markii dowladda Eritreya ay ka go'day waddanka Itoobiya kadib dagaal iyo halgan qadhaadh oo ay nusqarni in ka badan ku soo jireen dadka reer Eritreya. Afgembigan dhicisoobay waxa uu ku soo beegmayaa toddobaadyo uun kadib markii askarta Eritreya ay taageereen maamulka Abiy Axmed si meesha looga saaro kooxda TPLF ee ka talisa magaalada Maqale oo ahayd xarunta dhexe ee maamulka gobolka Tigray. Ugu dambayn, saaxiibayaal, bal han eegno qodobka ugu dambeeya xog warrankeennan. Waxaynu ku eegi doonnaa qoraal ama fariin uu ka soo diray Jawar Maxamed xabsiga uu ku xidhan yahay. Waa ninka mucaaradka ah ee Oromada ah ee waddankaasi Itoobiya. Jawar Maxamed oo ku xidhan xabsiga lagu magacaabo Kaliti waxauu yidhi: "Xabsigayga ayaan ku jiraa. Iskama dhigi karo inaan la socdo xawaaraha maalin kasta ee dagaalka iyo dadaalada ay wadaan dadka daneeyayaasha Itoobiya ee dibaduhu ama dalalka dibaddu si loo soo afjaro dagaalka ka hor inta aanu u horseedin Itoobiya waxyeello aan laga soo kaban karin. Waxa keliya ee aan samayn karayaa anigu waa inaan ka baryo dhammaan dhinacyada ishaya in fursad la siiya nabadda. Waxaan xusuusinayaa kooxaha siyaasadeed iyo saraakiisha militariga ee kala duwan inay ka waantoobaan hurinta dagaalka oo taa beddelkeeda ay cadaadis saaraan sidii loo joojin lahaa cadaawadda." Sidaas waxa uu Jawar Maxamed ku yidhi fariin warbaahinta loo soo gudbiyey, taasi oo uu ka soo diray xabsiga Kaliti ee uu ku xidhan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.